Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen, Allah noo siyaadiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeysto waaye. Ilaahay idankiisa meel duca Allah ka yeelo iyo meel dad faraxsan ay fadhiyaan. Waayo ciladaha aan ka hadlo badidooda problem ay keenaan: nervous, xanaaq, degdeg, ciil, waqtigiioo ku haayo. Mean waxaa la yidhi dudun in la dugaalsado iyo in la dareensado ma laysku darsan karo. Da-da in la fahmo, baraarugeedana la diido iyo qaraxankeeda layskuma darsan karo. Marka da-da naftirkeeda dhibaato keento, okay? Maha inaan diidayno, waa annaga mar walba Ilaahay weydiisano, Ilaaho cimri dheerna sii dhahno oo cibaado leh, caafimaad leh. Laakiin da-da markaa ogaatid inaad soo weynaatid, kala cararaa dhaco. Marka kala cararkii xataa waxaa dhici karto inuu dhibaatooyin inta badan xataa aan YouTube-kaba ka sheegin inay keento: niyad jabka, iska dhaadhicinta inaad xoogaa gabowday, daalka, isbedelo badanay da-da keenta. Waxaa kamid a gacan adayga, qofkiioo wax rabo oon waxba ogolayn. Dhakhaatiirtu maxay iska soo jaraan? Waa kuu dhammaatay. Waxay rabaan inaad give up sameydo ama aad iska dhaafto ama aad iska ilowdo raadinta tarankaaga, because qarashkay diidayaan. Inaadan iscasuumi karinay ogyihiin, inaadan nafaqo raadsanayninay qiyaasayaan. Ilaahay baa wax oge. Waayo waxay ogyihiin ama qiyaasayaan in aadan adiga ahayn tiim isku roon. Haddii maanta lagaaga sheekeeyo shanta qaaradood, waddan kasta inta uu macluumaad siiyo dumarkooda iyo raggoodaba ee lagula tacaalo caafimaadka, Soomaali markii loo fiiriyo kaafii kala dheeri waa. Waxyaabaha qaarkood maba naqaano qoday naga jiraan. Soomaaliya in laga dhoofo oo waddan kale la tago ayaa servicekaas lagu heli karaa. Way gudaha Soomaaliya ma soo gaarin. Midda kale, waxaan bahaysanaa dad la yaabayo ilaa horumarka waa aqliga mugti. Haddii la yidhaha waxaasaa caafimaad ku jiraa, ku dhaha nagala tag beenta. Wax walba way sharaysanayaan dadkeena. Waa lagula cararay, waxaa lagu dulgeeyey dad la lulaayo, qof dhan oo meel ka laalaadoo la lulaayo lagu geeyey. Lafihiibaa isgalaa layiri, dhabarkiibaa isgalay, sanihiibaa isgalay, waa la lulaa. Marka qofka waa la laalaadiyey, labada lugoodaa laga xiray, sidii hilibka markii la qalaayo maqaarka laga fiiqaa camal. Qofkii waa la lulaa, waa la lulaa, blood circulationa loo sameynaa. Haddii la doono lafihiibaa isgalay, haddii la doono nerve baa block ka jira. Sancada loo sameynaya mataqaanid. Hadhowa markii lagu yidhaha dad baa la lulaa, waxay ku leeyihiin waxaas been waayo, waxaas yaa lagugu sheekeynin. Haye, waxaa jira waxa la yidhahdaa sand bath. Sand bath, dadka dhan ciid kululaa lagu gedinaa. Ciiddaas kulul neerfaha oo dhan bay blood circulation u sameynaysaa, bay active ka dhigaysaa. Dheecaanada jirka ee qaarkood qaraabay ee mucuskan hallaabay bay waxay ka dhigaysaa, waa sida weel dufan laho biyo kulul lagu shubay. Maxaa dhacaya? Saliiddi way kasoo fuqaysaa geedka, sooma darbigii ama caag hadduu yaho kale ama weel hadduu yaho kale, sax? Marka kulaylkaas jirka la kululeynayo wuu fiican yahay. Soomaalida ma dhahayaan war servicekan weli nama soo gaarin, Allaha barakeeye, muxuu anfacad leeyahay? Qof dhifa ee garaadle baa fahmi karo. Weliba qof dhifa ee garaadle oo Ilaahay u sahlo u saqiray baa raba inuu servicekaas aqriyo. Nin madow haddaa wax ka qarinaysaa, buug geli meeshaa, meel waana waa adduunka tuba lagaaga taagaya Ilaahay idankiisa. Adiguna waa inaad ka dharaqsataa tubada, tubada waa inaad ka dharaqsataa. Waxaas maxay u dhaceen lama dhehee, maxaan ka qaban karnaa la dhahaa. Marka serviceyada adduunka waa qabadkii, waa wax qabadkii, waa nafta baa la aqbalaa, danta baa la aqbalaa, caafimaadka baa la aqbalaa, maxaa u roon baa la raadiyaa, dadkaa la dhexgalaa, waa laga soo baxaa halka aad taagan tahay, waa laga haajiraa. Xataa sometimes meesha aad taagan tahay qofkii xun baa laga goostaa, wixii fiican waxba kuuma dhibaa. Waa sidii loo yiri, khayr waxba kuuma dhibe, shar u tookay.
Ani marka waa ku dhiirigeliyaa, waa kuu sheekeeya, waxaan isku dayaaya inaan wax ku fahansiiyo. Waxaana kuu xilsaaray Ilaahay idankiisa ood u xilsaarantahay inaad adiguna wax isfahansiiso. Laakiin haddaa diido, cunadaad ku xanuunsata ka tag, qofka ku qalbi damqo ka gaabso. Anigu dadka jar kuma lihi, inaan dembi ku lahaado ma rabo. Qofkii ku dhibaba go, qofku xor u yahay qofkuu ka gaabsanayo. Laakiin aday dan kuugu jirtaa shalay haddaad damqatay, maanta inaadan damqan. Aday dan kuugu jirtaa, Ilaahay kuma damqee, shalay haddaa xanuunsatay inaadan maantana xanuunsan, inaad u fikirta caafimaadkaaga. Ilaahay idankiisa qaarkeenna waxaan banahayba leader, reer dhan baan mas-uul u nahay. Ilaahay baa ilmo naga soo sarrifay, xaas baan nahay. Marka ha isliidin, caqli baad u tahay reerkaaga, iftiin baad u tahay reerkaaga. Waa kase reer buuxa hooyaha ka dhimato, guriga dhan mugdiyu noqonaya. Hal haadii hal habaabaa la kala noqonaa. Aabba fiican iyo ilmo aqligooda degan yahay, dad Ilaahay dhowra iyo dad xasilan haddaan lahayn, hooyada aadaa loo tabaya. Haye, iyo ahaa qofka la tabaya waa adiga, waa aniga. Marka Allah noo siyaadiyo. Hooyada haddii caafimaad baaba'do, danyaa reerkii xamilayo? Waa cidne. Hooyada wax soo saar badan ay leedahay, maaha inay uurka le ilmo ku qaato. Marka Xaaji Macow u dhimriya oo nala soo fariista, waad ujeediin, insha Allahu khayr. Xaaji Macow niyadda u dhisa. Xaaji Macow wadnihiisa ama jacaylka qalbigiisa ku jiro waxaa laga yaabaa inuu fadhiyo. Meeshaan waxaa arkaa message la leeyahay Xaaji Macow soo fadhiisisay, 4 saca ugu qayliyaa. Ama adiga aadan tacbanin hadalka macaan soo kuu sii lahaa. Eedda aan wax ku qaadano. Yes, easy waa markaa dadka kale eedeynaysid, laakiin eedda wax ka qaado. Ninkaaga Ilaahay baa lehe maalin kasta kugu qayliyaayo, adna hormone imbalance ku haysto, habar yar howlihiia kugu badana. Dadkii waa Soomaali, dantii waa iska wada daciif, nafaqadii waa bilaa nafaqo, cuntadii waa bilaa nafaqo, xajiga waa qaylo, dhaqaalihii shilin shilin ma qabanayo, xagee howsha iska qabsan laada? Dad badan ay dhaha waa wareeray. Yow idin dhibin odagaan idila fadhiya gambarka ama kursiga idila fadhiya, yow idin dhibin odagaan barashow kaa rabaa. Hadda maanta hadaad xoolo rabtid, soo inaad shaqaysatid ma? Aqoon haddaa rabtid, soo inaad u dhimridood, u fariisatood barata, soo ma? Ilaa jaamacadda albaabkeeda haddaa istaagtid, shahaadada iska kaa sii maayaan. Inaad waa inaad is register garaysaa ood fee-ga bixidaa oo imtixaan lagaa qaadaa ood ku baastaa oo ardada ka mid noqotaa ood sanad walba boorsada sii jiidaa ood roob iyo biyo iyo dhaxan iyo wax walba u martaa oo sanadba sanadka kale ardada kuwa ugu sarreeya ku qalinjibiya aad noqotaa. Aakhirka 5 sano, 6 sano, 10 sano markay kaa liqaan kadibaa lagu siinaya shahaadadaada biidnillaah. Allaha kugu anfacdo. Kolaad niyadda iskaga dhisatana, jaamacad baan soo dhameeyey. Jaamacad waxaad ku haysataa? Waxaa ku haysaa jaamacaddii? Aqlima kugu soo kordhisay? Waxaa aragtoo lecturer meesha ka baxee. Xisadaha ugu qaalisan waa lecturada, waa sida waanadan oo kale oo lagaala hadlaayo subjectga aa baranaydo, lecture quseeyo, history hadday tahay iyo caafimaad hadday tahay, waxay tahayba. Marka aqoonta waa in wax kaa bedeshaa, diini iyo maadaba. Weliba diini sii fiican tahay, ilaa waa xaqe, wuxuu Ilaahayna faray waaye. Marka ka waran, jaamacad ugama soo bixin Xaaji Macow si loo dhaqdo. Waa un laguu geeyey nin aadan garanaynin, sheekadii wacneed ee shukaansiga dabadeed Ilaahay xalaal iskaga kiina dhigaa, guri laysugu kiina geeyey. Xiisaha markuu dhacaa lagu yiri waa inay naxariistu soo baxdo. Naxariistii ma soo baxday? Wuu igu qayliyaaya, waxba iima ongolo. Haddaad dhagax tuujido, ma dhiigaa kasoo daadana? Waa may. Dhagax dhiig ka keen waa marka ninaadan wax ku shubanin oodan wada hadlinina. Sometimes qofka waa inaad tidhahda waa ika kar leedahay. Carabkaa gabadhaa Soomaaliyeed sorry ma soo mari karaa? Amba gabar Soomaaliyeeda ah, maamo Soomaaliyeedaan ah, haddaan isku practice garayn lahayn waxa aan maanta ku hadlayo kuma aanan hadleen. Haddaanan aqbali lahayn kuma hadleen. Ma qaban kari waano haddaanan aniga iswaanin, haddaanan aniga tanasulin. Maxaa qaldan? Waa inaad taqaanid how to let go. Xaajigaaga hadduu qayliyo, maxaa ka qaylisiiyey? Waxaa laga yaabaa in adeerka dhaqaalo ku filan ma haysto. Mar walbana asigiibaa xil u saaran wax walba inuu dabaro, mana yaqaano intaan gabadhan sii kula xisaabtan iyada ha dabarto. Madaxa kuu qabo ma yaqaano. Wuxuu yidhi wax walba ha layla hoos yimaado. Kadibna waxa maya inuu dhaho, it's like he's managing life, noloshii buu manage garaynaya. Marka markuu maya leeyahay, bateeroo dareemaya, like nin weynoo wax diidi karo.
Markuu ogolaadana farxaddaa yaroo wuxuu hagaajiyey lagu farxayo wuu rabaa. Mida kale, annaga dumaraa nahay, rag waxay noo arkaan ama waaba nahayba 50, laakiin 50-keena Ilaahay 100 nooga dhigay oo 1000 nooga dhigay. Gudaheenna uma malayno inaan liidano, ma liidano, laakiin raggaa noo arko dad la maareeya sida caruurta oo kale. Rag dumarkii caruurta yaa ka ah mas-uul? Ilaahay ka siko ragga. Marka ma u maleeyo inaad caqli leedahay, ma u maleeyo inaad hami leedahay, ma u maleeyo. Waana lagaa rabaa, ogow. Gabadha aan waxba kala garanayno oo maanta iska nool un socoto, cunto cabto, cibaadaysato, seexato, wax kale ku haminaynin, waxaa loo maleeyaa gabar garaadkeeda hooseeyo. Haddaa xataa maskiino tahay, gabdhaha Ilaahay sahlay oo saqiray oo iska maskiinka haddaa tahay, intuu kugu soo jeesto ku leeyahay hadduu doono, "Weligaaba waa joogtee, aqliga xagaa keentee?" Sometimes gabdhaha markay wax fahmaan ama baraarugaan ama weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. 30-aa gaartay, 40-aa gaartay, waa sii weynaatay, aqligaagii baa soo degay. Markuu kugu dhago ku dhaho, "Weligaaba intaasaan isqabnay, waxaanoo hadalaba maada qabinay, na xagee ka keentay?" Ilaa maanta qof walba wuxuu qofka kale ku hamina oo ku tabaaya internetkay ka keentay waxaanoo wara. Yaad dhegaysatood warkaan ka keentay? Aqligaan aqligaagi maahana. Adna ma dhihi kartid, "Meeqa sanaan jiraa, xabiibi?" Fiiriya, waa inaa adoo xanaaqsan xataa xabiibi ku dartaa ama gacaliya ama waxaas dhahdiin oo kale hadallada fiicana. Adkaysigaas ma leedahay iyadoo lagu duray oo lagu liiday? "Macaanoo saa u malaynaysid maaha. Talo horta ma ogtahay meeqa sanaan jiraa?" Shib wuu naxa, wuu aamusa inta badan, inta badan. Yes, maanta 30 sanaan jiraa, dhexaadaan soo gaaray. Aqliga maanta layga waaya, xabiibi, goormaa layga helaa? You see, shibta oo dhaho waxaa laga yaabaa future-ka qaabku kuugu jawaaba inuu ka fiirsado. Yes, noloshaada maaha guriga lee dhaqdhaq way tahay, laakiin waa inaad siyaado aad ku hamidaa. Midda kale, ragga gabdhaha shaqada, aqoonta, daddhexgalka, horumarka, ildheergaradka, waaye aragnimada, kalsoonida, farxadda dadka gabdhaha raba, nimanka waxay u maleeyaan gabar aan la qabi karin inay tahay. Taas waa nimanka qaar markay xanaaqaan waxay dhahaan, "Yaa nine, ma aniga mase adiga? Yaa la qabaa? Yaa la maamulaa? Yaa la maareeyaa?" Nimanka qaar waxay u maleeyaan haddaynan wax walba ayaga aynan hogaamiye u ahayn, meesha guri ma yaallo. Naagta waa nimey, iyadaa rabta inay reerka dhaqdo. Marka mar walba haddaad tusta ninkaaga inaadan ka maarmin iyo inuu leader yahay iyo inuu mas-uul yahay, ma ka walwalayo maanta in aad adiguna leader-ad kala tahay. Waayo, ka waran maanta hadduu ninku gabadha cuuriyaamiyo oo maanta adduunyada dhag ka fadhiisiyo, uu yira, "Gacanteyda hoorso, gacanteyda hoorso, ya gacanteyda hoorso, gacanteyda hoorso," hadduu yiraahdo oo ninkaa xaqi ku yimaado, gabar aanan shilin xataa si loo soo shaqaystay aqoon, maanta shilin meelay ka keentay aqoon, maanta biil si loo bixiya aqoon, maanta si wax loo maaray, xataa dadka sida loola hadlay aqoon, yuu uga tegay? Guri kiraa oo asiga loo daba fadhiyey buu uga tegay. Wuu og yahay, ragga qaar way og yihiin, Ilaahay baa wax ogay. Maanta xaqa hadduu ku yimaado gabadhiisa waa loo gargarayaa, tolkaa lacag isku daraayo, ilmaha waa lala korinaya, because gabadhii wuxuu ka dhigay gabar jilcan. Gabar kasta ee fariid ah ee ninkeeda meel u fadhinin, ee ku garab orado, ee la shaqayso, ee nolol maarayso, ee ummad la hadasho, ee dad dhex gasho, ee tiraahda, "Hay fadhiisin, hay cuureyaaminin, maanta ama milyaneer tahay oo haddii xaqi kugu yimaado aad aniga iyo caruurtan ama aniga nafteyda aanan dayacmaynin, oo maanta cimrigeena intaa ku noolaana aa heli karno, oo weliba aniga hubaal gacanta ku haystaa." Ilaa maanta dhaqaalahaad haysaa qabri la geli maysid. Qofka milyaneerka xaq hadduu ku yimaado uu ka tagaa, karfan cad uu ka qaadana. Marka caqli baa loo baahan yahay gabdho. Wuu igu qayliyaa, waxaas dayaa layidhi waxaa ka sokeeday. Okay, qayladan waayo asiga naftirkiisa jaamacad ugama soo bixin si reer loo dhaqdo. Xanuunaadkaaga hadduuna fahmi karin, baahiyadaada, farxadahaaga, sometimes wehelaa u baahan tahay. Waa inuu kuu wehel yeelo. Jacayl laguu muujiya Ilahay idinkiisa u baahan tahay. Waa inuu kuu ogol yahay. Jacaylka waa la kala hagradaa. Jacaylkaad aragtay waa la kala hagradaa. Farxadda waxa ugu badan oo adduunka la kala hagrado waa weliba shaydaankaasoo ag fadhiisto. Ha siinin sabooduu ku leeyahay qofkan. Haye, ninkaagii oo ku hagrana ama gabadhaadii xaaskaadii oo ku hagranayso, that's not life.
Marka gabar kasta oo ninkeeda ku qayliyo ama gabar kasta oo ninkeeda ku qaylido, baahidaada waa ka badan tahay qayladan. Maqsuud inaad nolosha ku noqotaad rabi lahayd Ilaahay idankiisa. Find your happiness. Farxaddaada raadso. Ha ka dhex raadinin muxuu telefoonka iiga qaban waayey iyo muxuu guriga fadhin waayey iyo muxuu ii ag fadhin waayey. Waa tacab taas. Jacaylka waa waxa qofka la siiyo. Qofka waa wax la siiyo, waa wax loola gacloodo. La jooga waa wax loo bogo. La joogaagaan jeclahay, inaan ku dhageystaan jeclahay, saaxiibaan kuu ahay, walaaltinimadaadaan jeclahay. Ilmahaadaa layidhi kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Maanta haddii Ilaahay ciyaal kaa soo sarrifay, mid baa kuu baariya, qaaraa kuu baariya, qaarna khaatir bilaahi kaa taagiin. Hadalkaaga waxay kuugu jawaabaya ayagoo indhaha kala gedinaya. Hoo, maxaan kaa hadlay hooyo? Maxaa khaldan? Xilli kastoon kula hadlo wejigaa tubaysaa, bal cawdibilayso. I'm your mother. Maxaa indhaha la kala gedinaysaa? I'm not your enemy. I'm your mama. I'm your dear mama. Hooyadaadii macaaneed baanahay. Xaaskana waa saas. Ninkaagaa waxanaysaa, dhililow dhililow, hello, haa, maxaa rabti? Masaajidaan ku jiraa. Haye, waa kugu soo celina xabiibi. Haye, waa kugu soo celina. Qab waa damsi. Haddii la doono marka adba lagu karkabee hadalka, xabiibi waa kaa duulaya. Xabiibi ma dhehaysid iyo macaanow iyo ma dhehaysid. Haye, shaydaankii adna ku dhahaa dhihin. Qam cabaarka bacdiyaa kusoo celis, maba lagaa qabanayo. Shaqaan ku jire, shaqadii baan galay, rag baan la fadhiyey. Maxaa aniga iigu sheegaya shaqadaa gashay? Hadda markaan isla hadalnay, ila hadal, halowba waa itiriye, waxa ii bobsii. Haa macanta, waxaan ku jiraa, fiir markuu ku dhaho, haa xabiibti, waxaan ku jiraa masaajida, ii bobsii. Adi naftirkaaga waxa waa cibaadaysanaa, ma rabti inaa qastid. Haa xabiibi, saas iyo saasaa jirto. Reer dhanaa idinka dhexee, nolol dhanaa raacatiin. Qasab waa in ninkaaga loo madaxweyne, wixii soo kordho dhan loo sheego. Haye, haddaa xanuunsanta waa inaad dhihi karta waa xanuunsanaya, ii soo mar waxaasi waxaas. Waa ciidankaagi, waa xooggaagi, waa garabkaagi, waa wehelkaagi, waa mas-uulkaagi, waa ninkaagi. Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa wax leh. Haddaadan la hadli karin, ka war adoo qandhaysan, asoo salaq salaqsanaa guriga u imaada, ka waran? Hadhow gabadha dhakada waxay uga soo dhacaysaa, ninkaas ma fahmi karno. Ninkan tacabaa ku jiro, tacabkiisa mar. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Haddaan dhakada uga soo dhacno sida hadda gabadha waxay tiri saake, sida aad sawirka loofka usoo saarto loof loo dareema, anigu ma dareemo. Tacabaa ku jiro habaryar. Reeraan dhaqanaya haddaad tirahdid, saan ma laysku jecla maalin walba, waa run, laakiin saan iyo ka fiican in laysku jeclaaday ahayd. Haddaan aragno gabdhaha maxaa loo cowraa sometimes? Ninkii oo u baariyaa la arkaa, ninkii oo cunto siinaa la arkaa, ninkii oo lacag siinaa la arkaa, ninkii oo gaari ku wadwadaa la arkaa, ninkii oo dukaamada adeega la taagnaa la arkaa, ninkii oo xabiibti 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 dhahayo marba galgacalsana. Hadda waa waxa adduunka ugu fiican ninkaagoo baari kuu ah, Ilaahay idankiisa. Waa lagu cowraa marka. Markaasaa beri kiyo ku karaahsanaa arkay, kiyo cadow kuu ah la arkaa, kiyo ku dilaa la arkaa, kuyo ku caynaa la arkaa, kiyo kaa carab bas ishaa saas u gashay. Ninkoo kugu kulul haddaad aragto, ilaa dhacday, ilaahow may kaa soo raacda ka alla magan habeenkii lagu aroosinay. Ya marka lagu galgacaynaa, ninka waa maskiin moogta, waa iska daacad, adna daacadaa tahay. Dad yaryar oo qurux badan oo dhalinyaro is aroosoo la labisano, rugtoodii farxadeed loo fadhiyo, halkaasaa isha laga soo xambaarsadaa. Because kumanaanaanan heli karin qaabka lagu aqalgeynayo iyo qarashka kugu baxay iyo quruxdaada iyo jacaylka laguu qabo iyo nolosha wacanoo maanta kuu iftiintay. Taas waa loo dhahay intaadan guursan isquraamiya, il jinni il insi, Ilaahay ka magan gala. Markaad aqal gashaan haddana Qur'aan akhrista, sadaqadana hoosu dhiibta. Labada gacmoodaa la kala qariyaa. Sadaqada dhiibta, sadaqada dhiibta, sadaqada dhiibta. Ilaahayna oo idinku xifdiyo. Nolol success haddaad aragto, hoostaasa securityga ka taaganyaan. Sadaqada, wanaagga, ducada, farxadda iyo isku mahadcelinta. Mid kale, nin wax walba aa ka qaadan kartaa haddaa fahansiisid. Is-hortaagee cadow kaleba mala, adaa u cadaba. Adigana waxaa taagantaha xaaskaaga yaara seen cadow ku ah. Cadow hadda waxaaba imaaday dad dadka isku diraayo oo brogaraamo sameynayo aaladda. Gabadha saas hadday samayso, saa samee, saas saas saa samee, ninka hadduu saa sameeyo, saa ku samee. Nimankii nimanaa usoo baxay, naagihii naagaa usoo baxay. Haye, labadii qof waa xaas. Waxaa la dhihi jiray dadka isku xaaska ah shaydaanka ayaa u imaado oo isku diro.
Hadda dadkaa isku diraa, shaydaankii dadku soo dhex maray. Marka xaajigii waxba ma fahansii kari. Time sii, waqti sii xaajiga, la fariiso. Hadduu xataa kaa diida la fadhiga iyo la jooga, adiga isku tacab, adiga isqurxi, adiga duceyso, adiga isnafaqee, adiga xabatilows noqo, adiga jabiiba noqo, adiga farxad farxaanad noqo, adiga happy, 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 happy. Waana lagu qabaa. Haddii la doono waa kula noolyahay. Mar dambe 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 ayuu ogaanayaa inuu kuu cagjoojiyey inay fiican tahay. La joogaaguu jeclaanaya, farxadaadu Ilaahay idankiisa insha Allah jeclaanaya, hadiyeyntaadu jeclaanaya. Midda kale, adi naftirkaaga muu hadiyeysaa? Gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa ku tir Soomaali. Af Soomaaliga maba taqaaniin miya adika? Waa ku hadashiin le miya? Micnaha af Soomaaliga la soo baxa. Af daboolan dahab. Xaajiga ku dhaxde annaga taga kule wax waalanaa tahay. Fiiri kelmaddaa soo dhacsatay. Annaga aamus, waxyay waalan. Ilaahay baa qoorta noo kaa geliyey. Haddaa aamusta laakiin, "Asalaamu calaykum xabiibi, seetaan fiicantaa, kheyraha, okay." Adiga baa cilaansana, adiga baa udgoonsana, adiga baa happy, adiga baa Ilaahayoo diracaa gashantaa mujeexjeexnaado. Adaa happy ku ah intaa yaroo Ilaahay ninkaaga kugu soo dhiibo rasaqi. Ilaahayo barakeeyaa tiri. Wax walbana waa ka qalqaalsan kartaa: inaad shaqo bilowdo, inaad iskuul bilowdo, inaad dhaqaale hesho, inaad isnafaqaydo, inaad gurigaaga quruxsato. Adiga hadduu hal qoloo dhoqoro odagaada ku geeyo, halkaas qoloo dhoqorkaabaa daar kula ah. Iimaanka markaa qabtid buu kula jeclaadaa inuu heer ku gaarsiiyo. Gabadhaa saa u quruxda badanle, gabadhaa intaa waqti la qaadatay, gabadhaa naftiisa u xilatay, wuu dareemayaa nolol quality leh inaad u qalantid, qofka akhlaaqda le, iimaanka lahaa tahay ee farxaanada ah, ee wuxuu Ilaahay keenana ku qanacsan, dad iyo dunyaba xanuunka ku qanacsan. Qof lagu agaboobi karaa tahay, qof waqti dheer lala qaadan karaa tahay, qof maanta haddii la waayo loo darsanayaa tahay, because of akhlaaqdaada iyo iimaankaaga iyo farxaannimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo naagahaanimadaada. Maxaa dhacay? Gabdhaha adduunka wax soo saaray leeyihiin, kambaniyaalay leeyihiin, cidna kama hagrato. Carabahaa leh gabdho wax soo saar leh, Hindidaa leh, Afrikaantaa leh. Haye, beeraha ad arkaysiin adduunka bilqan gabdhaha leh qaarkood, daaraha adduunka taagan gabdhaha leh, adduunka raggoodaa u ogolaaday, waana kasoo dhacsadeen. Gabar aqli badan waa. Midda kale, way ogtahay waxaan way tabcaysaaye, caawa xaq hadduu yimaado asay uga tegaysaa. Iimaanka waa. Laakiin maanta wax yaroo biidha biidha haddii lakala hagrado, sida kelmad macaan oo kale, la joog waqtigii. Haddii waqtigii laysku diido, waqtiga laba jooro ma hakanayo. Time's not stuck for you. Haddaad adduunyada ku calooliyowdo ama ku qalbi cidlowdo ama ku marooro dilacdood, moralku kaaga jabo, goormaad adduunya wax kasoo dhacsan kartaa? I don't think so. Marka haddaad jeclaa leed xaajigaagood isku tiirsan tihiin, Ilaahay baa leh, habari tacaboo kaa rabaa. Reerka la dhaqanaadi maxaa umalaysaa maanta qada fiicanaan kariyaya? Sometimes aqliyaa loo baahan yahay. Waa inaa maskaxda tuujidaa. Dhararararar, maxaa kaaga soo dhacay maskaxdaadii la tuujiyey? I don't know. Maskaxdaadii saa u yaro wareegtay, aqliga raadiday, raadeerkeedii maxaa ka soo baxay? Isweydii. Marka halkaana waxaa fadhiyo mashiin. Mashiinkan waxaa la yihahdaa makaan ama womb ama uterus ama rixim. Mashiinkan in la baaniyo rabaa. Allaha bogsiiye. Waa halkii taranka laga heli lahaa Ilaahay ka sakow. Mashiinkan hadduu uuna jirin, waa la ogyahay, baby lama dhali karo. Ugxaantiisa hadday daciifto, baby lama dhali karo. Infection iyo bacteria iyo fibroid waxay hadduu qaado way adag tahay. Fibroidaaba lagu dhali karaa, PCOS iska daa, albaabka xirmaayo. Marka laga baantay rajadu wacan tahay. Endometriosis aa ku dhaco, infectionka asiga dhan wada qaato, haye, daciifuu noqdaa. In fact xataa wuxuu noqdaa shut down. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan dhaqaatiirta waxba mayna arag, hortooda warqadahay ugu qoran tahay, raximka waa nadiif laakiin active maaha. Maxaa raxim active ka dhigo? Lecturekan ku naso. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Meeshaan dumaraa iskale, Ilaahay ka sakow dumarka Soomaaliyeeda iskale. Aniga waa idinla taliyaa, qasab idinkuma lihi, laakiin talawaatii Ilaahay. Raxim dhanoo caafimaad leh oon tubadiisa xirnayn muxuu la howlgabay? Infection male, waxba male, buro male, waa nadiifa, laakiin waa zam, waa guri korontada ka dantay ama mugdi ah. Maxaa mugdi ka dhigay raximka marka?
Murugada, xanaaqa, kurbada, walwalka, walbahaarka, xasuusta xun, gocashada, nafaqa darrada, dhafarka, ciilka, kalsooni darrada. Ogow, buro lama daalaan dhacaysid. Ka alla magan, tubooyin kuma xirno. Qof walba gooniya u bukaa marka lagu leeya waa saas. Allahna baaniye. Marka wax sarii ah hadduu raximkaaga u howlgabo, soo khatar ma aha? Waxaa fariiga marka see iskugu ogolaanee? Lagumaba barine adduunka. Marka gabdhihii waxaa lagu mashquuliyey naftaada jeclow, ciduyee ku liidin. Ninkii dhammood u xilatay ood nolosha la qaybsanaysay baa meel kuu soo fariistay oo ku liidaayo, because lama barin qaabku inuu kuu jeclaado ay tahay. Adaan baranin adna qaabkii inaad ninkaaga barto soo kuu jeclaan lahay laguma barin. Bal qofaa waxaana la barinaa laga sugayaa. Aniga diyaarad inaan duuliyo miyaa lay baray, base inaan dad waaniyo? Inaan dad waaniyo lay baray oon ka soo bixi kara shaqadeydana Allah ii barakeeye, waa aniga ku waaninooyo. Inaan duuliyo ah haddii lay barana, haddaa kulama joogeena, diyaaradahaasaan ka daba ordi lahaa. Midaa la shaqeeyoon cunto ku dhex qayqaybinayo iyo midaa aan yah. Kolley inta badan gabdhaha inay wax duuliyaan looma ogola, waayo jirkeenna iska maskiin ah. Marka ila garo, layma barine habaryar. Haddii lay bari lahaa, wixii lay baraan qaban lahay, soo maa? Allah ila qabte. Ninkaaga qaabkaa u dhaqan lahayd, qaabkuu kuu jeclaan lahaa, qaabkuu baari kuugu noqon lahaa, Ilaaha kaaga soo qaadee saqi kuugu noqon lahaa, kuugu gacan furnaan lahaa, kuugu xoog furnaan lahaa, kuugu wehelyeeli lahaa, kuu ammaani lahaa, yaa raaxo adduunya qaabkaad ninkaaga kaga dareemi lahayd, adna wixii Ilaahay kaa siiyo aad iimaanka ugu qabi lahayd. Inaad laysma sii barin, waa in lagu baro, waa wax adduunka la barto. Laakiin way yar tahay macluumaadka how to maintain relationship, way yar tahay, laysma baro. In fact, waa waxa laysku diido. Waa kana millions and millions of gabar Soomaaliyeed ee marwaaha buuxdo, mid rabta inay khayrkaas ka sheekaysana malaha. Mid walba waa aamusantahay, waana ogtahay in loo qadaayo. Way ogtahay gabar dheexa inay barooranayso, gabar dheexa inay balanbalayso, gabar dheexa inay ma arkin. Markaasaa hadalka waxaa lagu soo kooba layiri, gabadhaan barkinta biyo ka buuxinin reer ma dhaqanin. Daamiis gabadhaan ooyin ku seexan iyadoo indhaha biyo ka daynayso, gabadhaanan dhinaca dhulka dhigin reer ma dhaqanin. Waay arafaadka iila rabtaa? Iisii sheeg waxyaabaha aan kaga kaaftoomo inaan anigii ninkan isku noqonin cadow guri ku wada nool. Saa u noqon lahayn xabiibi guri ku wada nool, xabiib guri ku wada nool, dad isjeceloo guri ku nool, dad isku kalsoonoo guri ku nool. Marka Ilaahayna maskaxuuna siiyey, maskaxda ka shaqaysiiyowna dhah, carabkii cindiga Allah noo xifdiye. Marka yes, waa la heli karaa healthy relationship, nin iyo xaaskiisa oo kaliya laab isku jecel, laakiin ka shaqaynay rabtaa. Ninkaaga markuuna waxba haynin waa inaad ku kalsoonaataa oo baari u noqotaa, si inaad qani tihiin camal waa inaad ugu qanacdaa. Markuu xanaaqsan yahay, Ilahay idinkiisa, waa inaad u dhimridaa, waayo nin kasta gurigiisa unbuu ku isfagaareyn karaa. Maxaa nimanka qaarkood ay usoo ordaan dhig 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 gurigoo imaana, markaasuu iswaalwaalaa banaanka. Hadduu isku walwaalo, wax waalanaa loo malaynaa. In fact, maskixiinaaba loo baqaaba qaabka u baqbaqleeyahayba. Nimanka qaarkood oo meelaha maqaayadaha looga toxsado, maqaayaduu ku nafisay meesha, maqaayaduu ka qayqayliyey, anaagta wax waalan baa taa lele, nin ficiisaa liidaay. TikToka maarkin oo nimanka qaarkood muudka gala, waryaa naga aamus, waryaa ninkaagii la liidaa ka war. Marka ninka gurigiisu ku isfagooreeya, ku isku waalwaalaa banaanka, laakiin hebel akhyaar waa xabadkuu taagaya. Taas waa loo dhahay raaliyo ninkii haystaa raganimo ku faano. Maxay samaysaa raaliyo? Raaliyo way sabartaa, afkeeday ka adag tahay, adinkeeday ka adag tahay. Ilaahu noo kas. Yes, mararka qaarkood waad kululaanaysaa, faraha taagtaagaysaa, laakiin maalintaas waa inaad sii ballansataa in lagu aamuso. Gabdhaha qaar maalintii xanaaqaan, ninka zam xataa ma shaqo tago. Haddii kale 10 jeer soo wacta, maxay seetaan, fiican tahay, xaaladda ka war, maanta waa iga xanaaqday. Intaas wuxuu rabaa maanta adiga aa xanaaqday in lagu comfort gareeyo. Haddaadan kusii ballansan maalintaan xanaaqo, yaa waa inaad wax ii ogolaataa.
Hadalka macaan, cunada macaan, hadiyadda, cadarka, ubaxa, lacagta, waxa la fariixriixa, la jooga guriga usoo orod, iga warqab, 10 jeer isoo wac, iraaligeli, macisii. Haddaadan kusii shubanin, fadlan ku shubo. Hadhow na laguma siinaa inta weliba lagu maago oo lagu riixo oo hadallo lagugu duro baa hadhowna magaalada la iska galaa shidanaaba shidanba. See reer loo dhaqdaa? Buugyaa laga akhriyaa? Hee, waa la is hayaa. Markaas hadhow waxaan rabnaa inaan xanuunna la tacaalna, xanuun xajigiyo saano xakaara. Xaaji maqanaa jiro, xaaji gacan adagaa jiro, xaaji waxaa laga yaabaa maanta 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 la jiifo, laakiin laga dhimanaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaano, hubaal ninkayga $500,000 uu haystaa, $1000na iguma siinaayo." Xoolo nimeed faraha ka xisaaban, feerahana ka xisaabanay tiri Soomaali. Haddaadan baranin, waxba kuma siinaayo adduunka hadduu kugu jecel yahay, because gacan adeyga waa cudur, waa cudur dadka ku dhaco, cudur aan laga dawoobin abay caafimaad lagama helo. Waa ogtahay, af adeyga waa cudur, haddaana laga dawoobin caafimaad lagama helayo. Wareega iyo maarata maqnaashada waa cudur. Dadka qaar guriga marmar dhif inay imaadaanay rabaan, jeef inay imaadaanay rabaan. La jooga may waa kaa hakranayaan. Haddaadan cudurkaas dawadiisa raadinin, lagulama joogayo. Marka haddii Xaaji Macow nalala soo fadhiisiyey, maa inuu gambarka iskaga fadhiyo, waa inaa xaaladiisa wax ka barataa. Ammaanuu rabaa. Ragga aad u ammaan jecelyihin, haddaadan ogeyn ogow. Yaa in la koolkooliyo, in loo madax salaaxo. Hadhow inta kusoo jeesanaa waxaan leenahay, maxay tahay ninka ragga oo ammaanta rabo? Ma naag baa naagaha ammaanta ku shaqeeya? No, waa naf nool. Just because ase rixi ma haysto, caadana kuma dhacdo, maaha inuuna u baahnayn koolkoolin. Wuu u baahan yahay koolkoolin. Weliba nimanka wax practiceka kaga fiican ma laha. Maanta ninkii dhakhtarnimo lagu tababaro, maskaxuu qalaa, wadnuu qalaa, ilow fiiqa, calooshuu saasoo kala farfaraya, ilaa waa la bara, waa dhakhtare. Haye, diyaaradahu kicinaya, ciidan waaye, wadan dhanaa loo diraa. Markaas wuxuu rabaa inuu dadka dhan daadaxada kasoo dhigo. Howlo aad adagaa loo dhiiba, badiilaa loo dhiiba, dhulka qodaa lele. Markaas wuxuu qodayaa tanalo, maxaa kaa gala? Because aqligiisa ma ka baqanayo meeshaan amay kugu duntaa. Iska qodaa leh, haddii ku duntana waa ku duntay, haddii kale wuu qodaa, wuu qodaa, wuu qodaa. Taawarada ugu dheerdheer ee daruuraha mara ragaa sameeyey. Gabar halkaa ka lulato weliga no ma arkaysid. Maskiin abay fulayanaa, meeshaas mana lagu aaminayo, waaba iskaga suuxeenaabe. Ya wax badanaa naloo dirin annaga. Digsiya waaweynay karinayaan, cuntaa ul ay ku walaaqayaan. Annagana digsiga yariiska baa maanta leena, maanta cunto ma kari karo, maanta korka dhanaa idaalan, wax ma ka kari kari maanta, Ilaaha ila wax ma kari kari. Marka ragga iyo dumarka Ilaahay baa nooc u kala dhaliyey. Noocooda aan ku aqbalna. Noocooda waxay tahay, fadlan ku shubo ninkaas, waxaa ku shubata waa wuu igu qayliyaa, adaan farxad ku shuban. Habre, adigaba eedda isi saar. Haddaad leedahay aniga waa ammaane, waa koolkooliye, wax walba waa igu sii dallacaa, haddaad leedahay, then af daboolan dahab, aamus, yaree. Maybe waa dallacyo, waa run, u gaabi. Markuu kula hadlo, hadal. They said speak when you've been spoken to. Hadal markii lagula hadlo. Hadduu kula hadlo, la hadal. Hadduu kula hadlin, hala hadlin. Hadhow wuxuu soo tabi doonaa qalbigiisa: aaw gabadhii warka badneed, aaw gabadhii wacida badneed, aaw gabadhii sheekada rabtay, gabadhii ku aawi idhehaysa? Aaw? Wuu ku tabaa. Intaas yaruu ku tabaa naftirkeeda caafimaadka ku jiro. He needs to feel you, he needs to miss you, he need to, wuu u baahan yahay inuu ku tabo. Ku tagay qalbiga ku tabay, waxay dhahayn aaw heesahoodii, qalbiga inuu ku tabo. Markuu ku tabo waxaa waaye, maxaa sameynaysay? Oo timaha wax marsanaya, telefoonka lama joogo. Oo waa dukanaya, telefoonka waa codkaa ka xiray, waa iga dama jaarjiya ku jira. Aadoo og waxaa sameynaysid. Ma inaa ninkaaga necabtaa, ishas inuu qalbiga ku tabaa rabtaa, hana ka badbadinayaa. Haddii lagu waayo, waa lagugu fahmaa filimkaas, soo mogid. Hadhow waa lagu laa, okay, ani isku kay xayeysiinay miya? Arba aan ku waco kiyan wii kula hadlinaad arkaysaa, guriga sii galoo kasii baxo. Ma ka bixi kartaa warkaas? Marka isku qiyaas adi cuntada markaa karinaysa, milix waa loo baahan yahay, laakiin 1 kiilo milix haddaa ku shubtid, cuntadaas ma la cunaa? Wax walboo laga badbadiyaa baraka male, ha ka badbadinin, insha Allahu khayr. I love you so much. Cudur kaste caafimaadkiisa Ilaahay ba ahaayo. Cudurrada qaarkood caafimaadkooda waa free, laakiin u fiirsay kaa rabaan. Maxaa kaa dhiman in adeerey? Dadka aan la hadla waa dadka dhahay, "Waan daalay, I am tired, maamuwaana waa daalay."
Nin waa ku daale, nolol waa ku daale, raadin waa ku daale, caafimaad waa ku daale. Aniga tan waxaan u malaynaa taan ku bixi lahaa inay tahay. Ilaahay baa naga og. Laakiin baabka raaxada furo, lugaha biyo kulul gasho, milix ku shubo, lugaha xoqo, jilbaha riixriixo, korka saliido u tabca marso, caano nafaqa la cab, maraq nafaqa la cab, Ilaahay idankiisa barkimaha dhabarka gasho. Kulayl haddaa rabtid, boorsakaaldada ama biyaha midda kulul lagu shubto doono. Qabow haddaa rabtid, marwaxad doono. Qur-aanka Ilaahay dhegeyso, muxaadarada dhegeyso, culummada dhegeyso, dadka Ilaahay waxgarasiiye dhegeyso. Adiga macluumaadka kaa buuxa la soo bax. Daaseed isku roonta laguu sheegaaba waa ha socoto, khayrku ha kuu socdo. Saaxiib, aan isku soo duceyno. Ilaahay inuuna barakeeyo, Ilaahay inuuna barakeeyo, Ilaahay inuuna badiyo, Ilaahay inuuna barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soomaalina milyan milyan daday rabtaa ee caawiyo, ee niyadda u dhiso, ee la sheekaysto, ee u sheekeeyo, ka farxiyo, ee nolosha wanaageeda u iftiimiyo. Ma u baahnin wax naga qaylisiiyo ama qaylana baro ama bahdilna baro ama kala cararna baro, ma u baahnin. Kor Allaan ka baahannahay, baahideena Allah bogsiyo. I love you so much. Xaaji macuuna ha loo dhimriyo. Gabar walba ninkaaga baro, fadlan ninkaaga iska baro, baahiyadiisa baro, dabeecadiisa baro. Haddaa kusoo dhegto waa gacan adag yahay, dee ninkaaga qaabku kuu saboodi lahaa oo leader u noqon lahaa, hogaamiye wacan u noqon lahaa, dee waa inaa barataa. Qof dhanoo maanta o dhan wuxuu kuu qabtay thank you la dhehina, ka waran? No thank you. See ku wadee marka? Ii sheeg, see ku wadee? Xataa waa inaad barataa dar Ilaahay waxaa u sameynaysid. Haddaad wax walba dar Ilaahay u sameynaysid, hal qof waa mahadsantaad oo kaa dhihin uma baahnid. Qofaa nala hadla, wuxuu yidhi afka hadduuna, wuxuu yidhi uurka hadduu afka duceyn, yidhi uurkaa duceeyo. Ninka hadduu ogyahay waajibka saaran, wuu wadayaa wanaagga. Mid kale, jisaar lama wadi karo. Runta haddaan kuu sheego, maanta hadda qof idhaho "Maamuwaana, waa mahadsantahay, jazaakallah," iyo hadduu dhana "Habaryaa warka badana naga aamus," keen hadalkiisa qashinka ku ridaa. Maanta waa joogaa adduunka, alxamdulilah. Hadalka qofka caytamo, hadduuba qof caytamo ka alla magan, qof caytama waa ku yaryahay meesha, laakiin hadduu qof caytamo, wuxuu yahay unbuu ii sheegay, hadalkiisa binka la yidhaha digital bin baa iskaga ridaa. I don't leave bad comment on my side. Laakiin qofka markuu yidhaha "Jazaaka Allah khayr, Allah ku siiya, saaxiibtinimo wanaagsan, habaryaseeta, waa ku faraxsanahay saaxiibtinimada," qof waana fahmi kara, waa hadalka wanaagsan fahmi kara, waa hadalka xigmadda la fahmi kara, waa dhaafa. Saa adinkana ugu qalbi diirsataan qofkaas Ilaahay khayrka u qiray, loofka noo dhigay, isalaamay, idin salaamay. Weli waxaan jeclaan lahaa inay gabdhuhu gabdhahana u duceeyaan, Islaamka u duceeyaan, intii dhimatay, intii nool inay u duceeyaan. Dadka ducada badan ayagana khayr ay helaan. Waa inaan kugu caawiyo ducee si adna Ilaahay kuu barakeeyo. Jazaak Allah. Soo dhawaada, weelka. Marka qofka fiican sideeda wax kuuma dhibo, inaad ku qalbi diirsato maane. Waa wanaag. Caafimaad waxba kuuma dhibo, cuduraa daran. Xanaaq waxba kuuma taro, farxadaa ka fiican. Faqri waxba kuuma taro, waxaa ka fiican tujaarnimo. Haye, wax walba wanaaga. Xaasidka waxba kuuma taro, xabiibkaa ka fiican. Marka waxbaa u baahan in lagu tabco. Nin romantic ah, nin kuu qalmaa heshay, laakiin baari maaha. Nin kuu qalmaa heshay, laakiin ma kuu gacan furno. Nin kuu qalmaa heshay, laakiin kuuma hadal macaano. Hadda tacabka laguu sheega halkaasuu ku jiraa in adeere. Sometimes annagaana laga rabaa af daboolan dahab. Soo baqbaqlayna, adkaysigaaga fiiri, aamus, baaq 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 ilaa intuu hadalka wadi karaa. Finally waa aamusaa. Qaas ahaan qaloobta Ilaahay baa daalacday. Markaad Ilaahay barido, intaa aamusan tahay iska aamusin, qaluubta Ilaahay ka bari. Ilaahay inuu qalbigiisa dejiyo, Ilahay inuu gurigiisa u miceeyo, Ilahay inuu dhexdiina nabad dhigo. Shaydaanka xaafadda ka naar. At least intuu asiga baqbaqlaynayo, shaydaanka asiga iska daba cararayan, adiga ha lagugu baxsado. Shaydaanka xaafadda ka naar. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Haye, midda kale, markuu xaajigaaga nabad yahay ood waqti nabada wada qaadataan, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Have you ever say "Alxamdulilah, xaajigayga xaaji fiican waay, alxamdulilah waa ku qanacsanaya soojkayga, alxamdulilah waa ii roon yahay, alxamdulilah wuu i caawiyaa"? Ma u qirto horta wuxuu u daalay maanta, saacado badan uu soo shaqaynaya, korkoo xanuunaha imaada, lugaha ii dildaliigna kuma dhihin.
Asoo baahan, asoo ooman, asoo daalan oo imaaday, meeshuu ku nasalahayna adaa fadhiya. Haddii la doono waa diiday. Yeah, you don't want to talk to him. Waad wareynaysaa maanta oo dhanna soo daal, gurigana jisaara kuu fadhiyo. In adeeray khatarteeday leedahay. Hadhowna markuu isbedelo ninka, nin xun waa lalee, waa isbedelay. Dad xunna waa usii sheegay haddii la doono, oon weligood gar fiican qaadin, oon weligood ku dhiiragelin, oon weligood ku waaninayn, oon qayrka kula rabin, oo adigiiba kugu soo maqan. Raalli ahaada, hakadka adduunkana soo kala dhexgalay, waa ka biibayaa. I hope inaa lectureka ku nasateen. Haye, gabdhaha la xisaabtamayahe, insha Allahu khayr. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waa ka sheekaysan doonaa haddii laysku afgarto Xaaji Macow in meesha laga dhaqaasho, lecturekiisana waa israacayaan. Laakiin hadduu Xaaji Macow meeshaa soo fadhiyo, waxa waaye meelo hoosaa layska tutusaaya, insha Allah. Weliba waxaa jira gabdho xataa soo gudbisaday sheeka ii socoto, sheekadaasa layga soo dhiirigeliyo. Marka insha Allah intaa idinku dhaamo, anigu intaa idinku dhaamo len idin riixi karaa. Inta kale Ilaahay idinkiisa meel kale Allah idinka sii cindigiina la kaashada. Soo dhawaada, welcome. Programka Xaaji Macow sabooda, okay? Ha xasdinina. Waa ujeedaa like-giina hoose u dhacoosaa. Xaaji Macow kor ha loo soo qaado, like-ga ha loo saaro, comment fiican ha la keeno. Gabadhii xaasana Allah u barakay, gabadhaan xaas ahayna Allah ka dhiga maalinteeda maalin kheyr leh, xaas kheyr leh Allah ka dhigo, sawj ay ku nasato, nolosha say wax u rabta ka hesho Allah siiyo, aamiin. Inteena xaaskaana Allah reeraha inoo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow waxaa laga yaabaa inuuna waxba ka fahmi karin howlahaaga. Ilaahay baa wax leh, adigaa lagaa rabaa inaa fahansiisid. Gabdhaha hormoonkooda wuxuu ku shaqeeyaa farxadda. Gabar walba ee nolosheeda maqsuud ku ah, alxamdulilah, waa u hagaaga. Waxyaabaha qaarkood ee gabdhaha ugu wacan inay jiqjiq ku noqoto waa farxad la-aanta. Marka farxadda adinkana isku ogolaada. Xaasadaatiina xaajigiina weydiista inuu idiin dhimriyo. Hooyadaaba ha hayse, heybisay kaa rabtaa. Waxaa jira gabdho badan oo cortisolkooda aad u kacsan yahay because of lack of happiness, farxad la-aan. Farxadduna waa free, okay? Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cashirkii xala wuu baaqday sababtoo ah howsha ay ugu badatay. Marka caawuu soo geli doonaa Ilaahay idankiisa. Fartiimahana waxaan kasoo jawaabaa WhatsApp ahaan, gabdhaha dhigto codahaan, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Fadlan isweydii xaaladaada hadday ku wacantahay, please, fadlan, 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 kun jeer fadlan, alxamdulilah dheh, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Hadday kaa kulushahay ama xoogaa arrimuhu iska adag yihiinna, tacab lee kuu yaalay, ogow. Ilaahay wuu kuu deeqay, calaf wuu ku siiyey, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri maskaxda ka shaqaysay, dadaal waa kula jiraa. Dadaalkii adiga ha iska hagranin, ha iska baqiilin dadaalkii. Xajigaaga inaa baari u noqoto, farxaanad u noqoto, khayrka la jeclaato, hogaamiyaha uu yahay aad u qirato, shaqada adagoo kuu haayo, inuu garab kuu yahay, inay kugu habboon tahay, jacaylka uu asna rabo. Muxuu nin gabar u guursaday? Inay ku qaylisay, inay yasta iyo inay ciisho iyo inay ay liidamo u guursaday, mase inay ka dhigto ya hogaamiye, inay ka dhigto leadernimadiisa? Inuu muxuuba u guursadaba reer inuu hogaamiyo, nin inuu yahay inuu dareemo waa sooma. He needs to know he's a man, he's a leader, hogaamiye waa. Yaa loo dhiibay nikaax? Yaa loo dhiibay mas-uuliyadda? Adimaa laguu dhiibay markii laisku keena nikaaxay, mase asaa loo dhiibay? Asaa loo dhiibay. Laakiin asigana Allaha la garab galo, waa inaa u duceysaa, Allaha u soo dhiibo farxadda, Allaha u dhiibo taranka, Allaha kaa siiyo oo Allaha idi wada siiyo risiqa, Allaha u dhiibo gurigiisa inuu jeclaado, Allaha u kaso la joogaaga inuu jeclaado, Allaha u kaso inuu ku quruxsado, Allaha u kaso. Ninkaaga ku hakranaa ka waran oo ku baktiijinaya ka waran, maku raaxaysana? No, asigaa xataa hadhow la liidaa moogdo. Gabar qurux badan oo guursaday, gabadhii rafaadsanaa la arkay. Haye, think about it. Asiga naftirkiisa sharafi karaame u tahay gabadha quruxda ku guursaday inay kasii saa'ida maan inayna baabi'in. Haye, nimanka qaarkood waa lagu hoos waashaa, waayo adiguba ma ogolide, adigaba farxaddii ma ogolid, ducadii ma ogolid, ninkii ku iimaan qab ma ogolid, u sabar ma ogolid, ammaan ma ogolid, u ducee ma ogolid. Ilaahay baa naga og. Gabdhaha qaarkood waa TikTokii meelaha markay soo galaan ay afka furtaan gagagagagagaga, waxaa umalaysaa ninkaas maalintuu guursaday ilaa maanta inayna wax wanaagaba arag. Khatarteeday leedahay.
Hadal haya layidhi kii wax taraay haya. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalinta Jimcada weliba gelinka dambe masajo badan aan kasoo jawaaba, ha iska iloobinina, halkaan dhigta insha Allah. Sabtigii Axaddana waa maalinta la helo barnaamijka privateka Dabiibi Dadaal, badi inaad ballansan karto. Inta kale mashquulkaa badan inaa isweynaa dhici karto. Marka fadlan lecturekan ku naso, wixii kuusii qaasa adaa garanayo, adigana ha isku soo jeesanin. Waa daala iyo waa nooga iyo yaas raaxaba maadaa baratay, lugahaba admaa meel saaratay, admaa biyo kululoo magnesium flakes la gashatay, maadaa essential oil isticmaashay, maadaa nafaqa fuuqsatay, maadaa faraxday, maadaa jirkaaga nourishment u samaysay. Sometimes waxaa lagu leeyahay waxaas waxaas waxaasaa u baahan tahay iyo ka badan, waxaas iyo ka badan. Marka Allah daaha kaaga qaado, adduunyada waa bandar. Aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba duca layskama reebeen. Love yourself, naftaada jeclow, naftaada u xilo. Midda kale ogow, sometimes adaa laguu baahanaa, inaad duceysaa lagaaga baahan yahay, inaad ammaantantaa lagaaga baahan yahay, inaad dhiirigelisaa lagaaga baahan yahay. Adiga horta maba lagu baahan kara miyaa weligaa? Ninkaagaa kuu baahan kara, lafahaagaa kuu baahan, naftaadaa kuu baahan, hormoonkaagaa kuu baahan, quruxdaadaa kuu baahan, tabartaadaa kuu baahan, kalsoonidaadaa kuu baahan, aqoontaadaa kuu baahan, tacabka risaqaagaa kuu baahan. Waa laguu baahan yahay, adaa isku baahan, waxa kale iska dhaafi. Laakiin haddaad tira waa dhufug dhufugleyna, dhufug dhufug dhufug, adoo cimri oo dhididay oo daalay oo xanaaqay oo gaboobay oo xanuunsan, maxaad ku keeni? Nothing. La meereysa, waa la meereysa, mirerererererere dhakada waxaa kasoo dhacaysa timo dhabarka joogaan rabaa, abay tacabay rabaan, sida loo jiijiidaa waa aragteen. Dhakada waxaa kasoo dhacaysa kor qurux badanaa rabaa, tacabuu rabaa. Maanta haddii lagu soo hordhigo waxa dhuudhuujinta loo isticmaalo dhan waa yaabo cele badanaa. Acuudu billahi, maxaano alaaba maa layga rabaa inaan gado, inaan isticmaalo? Yes, kawar kambanigii soo saaray, kawar dadka ka kala shaqaysto, kawar dadka gato ku anfacdo, kawar dadka ku tashto oo mar walba rabo inayna shayga suuqa ka waynin. Kawar banaankaa ka joognaa saaxiib, badbaado caafimaad banaankaa ka joognaa. Soo gal gudaha, soo xaro. I love you so much. Meesha meel dhiirigelin waa meel waana meel haween. Hadalka aan ku hadlayana haweenka qaaraa fahmi karo, qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhaha Allah hadal badanaa. Qofkaan isku roonayn oo dhan aniga ima rabo. Isku roonna markaan lectureka dhameeyo macsalaamo dhaho, meelaa go'do, next video ma sugi karaan. Think about it. Isku roon haddaa tahay, programka like noo saar. I love you so much. Aan common annaga dhan aan ku qalbi diirsano noo qor ama nambaradan iigu reeb, sida ducada, salaanta, barashada iyo hamiga wacan. Jazaakallah, hamiga wacan. Qofba qofka kaleo ka qalbi fiican yahay, aniga waa jeclaa. Ilaahayna ha kuu xifdiya qalbigaaga. Qalbi saliim aa layidhi, qalbi saliim, qalbi nadiif. Maasha Allah, jazaakallah, jazaakallah. Qofka qalbigiisa wanaagsan wax kaa siiyo waxba kaama reebin. Qaasaan qofka ku dhaho kheyr Allah ku siiyo, jazaakallah, mahad Ilaahay u sugnaatay, saaxiibtinimo wanaagsan, waa kugu farxaa, anna waa isdhiirigeliyaa, islaamka kheyrkaan la jeclahay. Ilaahuna wada barakee, ilaahuna xifdi, ilaahu qof walba muraadkiisa abshir u sahal, ilaahu inta dhimata u naxariiso, ilaahu inta xanuunsan caafi, ilaahu inta murugaysa murugada ka korqaad, adigaa qafuur raxiime. Inta duceyso kheyr Allah siiyo. Dadka ugu fiican waa dadka duceeyo iyo dadka waxa fiican ku hadlo, dadka khayrka jecel iyo dadka positiveka ah. I love you so much. Si aan qiyaas lahayna idiin jeclahay. Negativekana waxaan dhaha Ilaahayow dhag iliya dhag naga dhig, ayagana Ilaah u kaalmee. Because can you imagine, can you imagine, ma u malayn kartaa in la xamili kara negative? Alla dadka qaarkood ayagaa dhiban, ani ayagaa u naxaaba. Qof dhan oo maanta oo dhan caytama, qof dhan oo maanta oo dhan dad liidayo, oo maanta oo dhan qayliyayo, oo dagaalba dagaal galaayo, oo muranba muran galaayo, wallahi waa nacbanahay. I hate it because waa ogahay inuu qofku dhiban yahay, mana ka dhex bixi kara dhibkii. Nabadaa dhibto, farxaddaa dhibto, khayrkaa dhibo, jacaylkaa dhibo, isla jooggaa dhibo, horumarkaa dhibo. Xanaaq iska dhaafe, wuxuu maraa maseyr, jealousy kii ugu darnaa, korkaa ololaayo, farxadda u eh cudur. Haddana dadkii la joogaa ma dhaafayo dadkii. Qofkii ma dhahayo ani aalad ma fiirinayo, dad ma dhegaysanayo, maaragtay, gurigayga iskaga xirnaana, dad ma dhexgalayo, may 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 may, haddaa arka wax faraxsan waa xanaaqa ma dhahayo. Dadkii oo daba socdaa ma joogi karo, normal oo isku maleeya, waana xanuunsanaa.
Ishow la dhacaa dadka, caydou la dhacaa, kuman xunow qoraa, digdigashow sameynaa, dembiyow galaa, laqwiyow galaa, habaarou sameynaa, dadkiiou liidaa, raad xunuu reebaya. Maro wasaqa haddii meel lagu jiido, meel cad wax wasaqa haddii lagu jiido oo de wasaqa, maradii maxay noqonaysaa? Wasaq. Marka dadkaas isma ogo wax wasaqay reebayaan. Dadka duceeyan waxay reebayaan ubaxay daadinayaan, ubax shalalalalalalalala, wanaag, udgoon, farxad. Waa lagu qalbi diirsanaa kelmadaha afkooda kasoo baxayo. Alla Ilaahayow intii sarraysa nagu dar, oo Ilaahu intii khayrla nagu dar, Ilaahu intii safri karta naga dhig, oo Ilaahu intii hadal wanaagsan ku hadasha naga dhig. Rabbiyo Raxmaano, Ilaahuna astur, yaa Allah. Ilaahu ayagana, Rabbiyo, wanaaga tus, Ilaahu wanaaga tus, adduunkana wanaag ku tus, aakhirana wanaag ku tus. I love you so much. Xaaji Macow ha loo sabro, loofkana hala siiyo, hana laga daba shalaambiyo, insha Allahu khayr. Hana dhegaysanina dadka Xaaji Macow dadka ku diro. Haddii kale saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa dhiga. He, adaa cagahaada ku doonatay naag ragga Soomaaliyeed liidayso oo la dirirayso, adaa ag fadhiisatay, subscribe-ka adaa soo siiyey, aday kuu taallaa. Marka hadhow markay ninka kugu dirtay, nolosha kugu dirto, meel cidlaa kugu ridana maba la arkaayabo. Waa kaa carare kulada. Ha, don't worry, waa caadi waaye. Silac silac ku noolaa daran. Maxaa silaca? Howl meel shaqo looga baahnaa baa ka carartay. Nin ammaan u baahnaa oo duco u baahnaa oo loof u baahnaa oo lajoog u baahnaa oo sabar u baahnaa baa ka carartay. Hadhow waad tu kalaa qaadanaysa ninkii, waxaa arkaysa romantic-ga say ku dhacday. Maama waana ninkaa kala tagna, romantic waa aroos weyn oo dhigay, Facebooka ku arag arooskiisa, anigana madaxuu iga garaaci jir sida maska. Say ku dhacday? Waa laga keensaday, waa laga keensaday. Ka keenso, see la yeela? Ilaahayna ha kula garab galo. Ilaahu ii maceedhe, Ilaahu ii asturdhe. Midda kale, caafimaadkaagana waxba kama yaqaane. Waxaa tiraa tartiibtaada anaa ku fahansiinaa, baahiyadeeda anaa ogdhe xabiibi. Qalqalkan waxaa iigu wacan dheefaan u baahanahay dhe, nafaqaan u baahanahay dhe, la jooga u baahanahay, lafa riixriixaan u baahanahay dhe. Kasoo dhacso, Ilaahay kaaga soo dhiciyo wax khayr leh. Dadii duunyo barakaysan badaaha Allah kaaga qaada, aamiin. I hope inaa ku nasateen lectureka. Yaa qaybta dambe cashirkaan gelaynaa ardada, insha Allah, maadaama cashiro badan ay noo soo socdaan. Haye, gabdhaha ballanta rabana waa idiin soo jawaabaya, laakiin waa inaa aaladda ka adeegan kartaan biidnillah. Aaladda haddaada ka adeegan karin, ama Amazon ama any website ee wax waxtar la gado, I don't know soo dabiibka ku anfacaya. Marka online service haddaa heli kartid, is one of the best, especially Amazon. Shanta qaaradooduna ka shaqeeya, ilaa Africa ka shaqeeya Amazon. Maasha Allah, tabaarak Allah. Reer South Africa badanaa nala joogo. Aadaa idii salaama. India, maxaan ku rahdaa, Yurub oo dhan, America, Australia, meel kastaa kasoo gashin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fartiinta reeb. Aniga ballanaan rabaa inaa isla tacaalaan rabaa. Alxamdulilah, waa shaqaystaa. Magaceyga heblaayo waay, da-daasaan jiraa, xaasaanahay meeyihi. Waa inaad dhihi kartaa. Gabaraana waxba ka fahmi karin dabiibka inay gashay ma rabi. Waa inaa fahmi kartaa. Midda kale, waa inaa go'aan adag leedahay. Hal maalin laguma dawoobo. Ilaahay waa kugu sii karaa caafimaad, laakiin haddaa taran la shaqaynaysid, qaybtaa la shaqaynaysid waa inaa sheegtaa. Xataa haddaa qaadata bacrimis, birth control, waa inaa ii sheegtaa, insha Allah, waayo xilligaas support saa'ida u baahan tahay, insha Allah. Ugxantaada hadday daciif tahay, riximkaaga hadduu cillada leeyahay, xaajigaaga hadduu cillada leeyahay, adiga haddii lagugu dhagay, da-du hadday ku haysa laakiin caafimaadka fiican yahay, waxba haddayna kaa qaldanin, xataa siyaada rabto, waa dhihi kartaa anigu inaan kugu agnastaan rabaa, nafaqada kaa barto, wax dhiba ma qaba, alxamdulilah. Hayaa barar, ila soo xiriir, ya waa kuu soo jawaabaa, insha Allah. Haddaa awoodeeda leedahay, waa ballansanay, kadibna wada shaqeyn wanaagsan, gambarkaagaa fariisanaysaa. Haahe, shimbirba shimbirkiisuu la duulahaliya. Dadka high quality understanding ku samayn karo ama fahmi karo basaan rabaa aniga. Gabar haadayso, qof aan waxba isku ogolayn, qof xanaaqsan, qof waxba la fahansiin karin, qof wax walba u maleeya inaan waxba laga helaynin, may. Iimaan Allah uur buuxiyo. Okay, dadka akhlaaqda leh, iimaanka leh, nafaqada fahmi karo, isku roonta ah, isbedel rabo, waqtiga dareemi karo, da'da dareemi karo, danta dareemi karo, dadkaasaa aniga la shaqeeya hadda ee weliba xasilka ah. Haye, inta aan la shaqeyna Allah barakee, intaana la shaqeynina dhiirigelinta waa idi siiyaa. Lecturekan waa kii Jimcaha. Jimco kaste oon caafimaad leenahay lecture fiicana idi siiyaa. Ka warqaba, dhagtaa idii taagnaato, ku nasta, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Aan fadlan, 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 gabadhii xaasee xaajigaaga u arag inuu yahay your leader, Ilaahay ka sakow inuu hogaamiyahaaga yahay, ahee, wehelkaaga yahay, saaxiibkaaga yahay, ya xabiibkaaga yahay. Reerkii waa dhisaa waana buuqa, ma soconayso. Okay, wax free aana lagaa rabayaa. Naxariista Ilaahay hana siiya waa free.
Jacaylku waa free, xasilku waa free, akhlaaqdu waa free. Mid fiican Allahna siiyo. Akhlaaq iyo akhlaaq daraa la kala dhahaa, xasil iyo xasil darro, nabad iyo nabad la-aan. Marka qaybta fiican wax walba koobigeeda Allah naga siiyo, aamiin. Afdaboolan dahabhe, insha Allahu khayr. Xaaji Macoone, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Xaaji wanaagga aad samaynaysa arki karo, sabarka aad guurkiisa u sabrayso, wixii idinka soo daahay, owlaad, caafimaad, Allaha u kasa inuu kuu noqdo, inuu kaa raaligeliyo. Waayo gabar walba waxay u guursataa inay badatay, baraarto, reer wacan, raasweyn noqoto. Ninkuna wuxuu u guursataa inuu helo raaliyo ka daba shalaambiso, xabiibi, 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 xabiibi ka daba dhahdo, inuu helo, inuu gurigiisa ku dareemo mas-uulka wadanka camal, madaxweyne camal, inuu gurigiisa ku dhex noqdo. He's a king in his home. Gurigiisuu boqor ku yahay, Ilaahay baa boqore. Marka gurigiisa inuu ku liito ma rabo, mas-uuliyaddiisa inuu riixi waayo ma rabo, inuu gabo ma rabo. So think about it. I love you so much. Messagekii la reebaa salaan leh, wanaag leh, wacnaan leh, meeshuu ku socdo aan fahmi karo, waa kasoo jawaabaa insha Allah. Allah idinla garab galo. Ciladaha lala daalaan dhacayna waa cilado u baahan kaalmo jacayl iyo kaalmo duco iyo kaalmo nafaqo daaseed iyo Ilaahu idii kaalmiya. Allah noo kaalmiya dhammaanteen. Haye saaxiibayaal, waa ka biibihee. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.